Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaane, waxaa la yidhi niman yahow rag waa loo huraa sheeke qaaliyahe. Anigoo wirwirayo habeen Xamar u soo dhaanshay, nin siyaasad xaday baa waddada iga soo dhacaye. Doorashaa la geliye markuu u akhriyey sheeko, inkastoon u sii bagay xilkuu duudka iga saaray, laxda caanaheedii markuu weelka ka idleeyey ee uu dharag la neefneefsaday rogsa kari waayey, waxba kama iman tororogtou iga shahcabaye. Su'aal baan is idhi jaallayaal weydi Kalamaane, waayada la gaaran wakhtigii dhaafnay maantabae, hebel waa codeeyana ma maqal weriye sheegaahe, beenta iyo hadmay ballanxumadu nala heshiiyeen.
Anigoo warwarayaan xalay waa beriiste, waqalkiyo daaruuraha layga wacay dushoode ayaan maqli jiray.
Wareer awawaalo waa bariisahaaye ya dheegi jiraaniina.
War Kalamaanay, haddaan Soomaali nahay, xornimadu intay dheer tahaan dhicin naqaannaa. Dhaqaalaha markii lagu baxsho dhididka loo quuro ama uu dad naga dhaawacmoy dhimasho soo jiiddo, libintuna dhowdahay baan si fudud uga dhaqaaqnaahe. Kubaddana dhex iyo gees markaan sharaf u soo dheelno oo goolku noo dhala rabaan dhinac u laadnaahe. Dhibaatada sideen uga baxnaa dharastay Maandeeqe?
Maandeeq waa dharastee hayaantiniinkiley Maandeeq aman dheer magaarja gambarka teegdamanotiniinka sheeko.
Warmadeeyow, Maandeeq sawtii mataanaha dhashay maaha?
Aryaaga Boosow, horta geelaa mantaana dhalay beenda taas. Soomaalidana lixtankiyaa la siray, ilaa iyo haddana qaaray mahaas uga dheggan tahay oo rumaysan inay beentaana waxaa kuu caddayhaya maantay cuurato mantaana dhashe aan maalo hashe namaandeeqe markii lalahaay.
War Cabdullow, alow gaalay mantaan dhalow ma sheegnee, Maandeeq walaa dhali mantaanta ad sheegas lama nirigahayna mase lama gurbihaya?
War tarashow, mataanihii Maandeeq dhashay mid baa lix sii dhalay baa la yidhi.
Waar Gabboosow, geelaagu mataanay waa laysku inkaaraa.
War Soomaalidu hadday geel rabto, hashaan keligeed ee Maandeeq la yidhaah maxay isugu haystaan? May Austraeliya 1000 xaba ka soo kaxaystaan?
War anigu waxaan maqli jiray kurtunkow ku rugtaa geelmaxaaska kasaakul haddii koroo kale looga dhigaa.
War wallaweyne, geel lama garanaysaana sootii la yidhi geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Waagloodan geela ma qofood duugaso gorashada naga tay tumun qofoodnaad ma duugu koraana.
Geelow guulaalow gumbululux aan dhihi jirna maahayno.
Geelu geel fula gaari maaye, ha ka daba fulana waa la dhihi jira.
Gaal wantiis kuleelo madaaslay laha maali hoo dhamma lahayteen gaalow gulaalo gambalalax ma aran lahayn.
Tarashow, waxaad joogtiinba maanta ma geelii baa gaalaysiideen?
War arrinta Soomaaliya waxay maraysaa maantana far baan mayrayaa ee hay fadhiya geelu. Marka doorashadii shanqadheeda waa la waayey maalmahana, xaggay ku dambaysay?
War siyaasadda marwelba meela ka mashquulasay ayaan dunbadda ka mashquulsanayti.
Aryaadhaha mashquulka baddu intuusan soo bixin ka hor Ikraan Tahliilaa lagu wareersanaay.
Isdhudhumiyaana uuna arlaylika jaray.
War Kalamaanay, hadda ka hor nin Carabaha rati ku salsalay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa baciir, yaa baciir, bictuka bihamanii falaa taqul caacaac." Marka doorashadii Soomaaliya maxaa caacay mare?
War cawo dhoweed madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud.
Qabyaday haddaan dhammaystiraa miyuu yidhi?
War anigu waxaan hubaa qabyadii Xasan Sheikh ka tegey halka qodobee Farmaajo ka fuliyey inay arrinta badda tahay.
Waar dee qabyaduu ka tegay haddaan looga dambayn, dee maa loo daayo ha dhammaystire.
War warkaa ku soo boodinine, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi arrintii badda waa lagu guulaystay. Guusha labaadee maanta loo baahan yahana waxay tahay in doorashadu si nabada noogu dhacdo.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xalay loo qabtay xaflad xaalmarina.
Waar ma weerarkii baa laga xaalmariyey?
Kuniitusaari jiri kogoojolilka duugi yali ku haalmariyey.
Ma diintii la yidhi waad ka baxday baa laga xaal mariyey?
Warwar ma sugtaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi doorashada maanta madaxweyne Farmaajo dib u dhaceeda kuma eedaysna, sababtoo ah mas-uuliyaddaas mar hore u wareejiyey madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaarahana laga rabay inay qabtaan. Ilaa haddana cidda ay waxyiran tahay nooma aysan sheegin. Marka ummadda ha loo sheegay cidda rakaatada ay ugu jirto, uu yidhi.
Oo ma taasaa xaalmarina? Waa eedayne.
Aryaadhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur 12 sanoo lagu eedayhaya badda u gatay.
Aa laga xaal marihaayey. Xalayna wuxuu yidhi 12 sanaa laynabaayey oo mug baddow gata laylahay oo mug diintow ka baxay laylahay oo mug lay soo weeraray oo mug juuq ma dhihi kartid lee yidhi oo xataa dalka aan laygugu simina dibadda laygaga daba yimid xataa mugayaa iga dulqaad badan waa yaabe ou yidhi.
War Cabdiraxmaan hadday beenowday arrintii lagu eedaynayee badda, dad badan baa ku dambaabay ee cafis ha weydiisteen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur use efis hal weydiisado muhoma usina madawiine Farmaajo efis weydiisadee afarsin hingoolka haayik reebay.
War xafladdii xaalmarinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ka hadlay aasaasihii CBB Soola Bidaar, wuxuuna yidhi CBB waxaa loo aasaasay in cid kasta oo nabad iyo nolol ka aragti duwan daadka lagu daro. Taargetka koowaadna waxaanoo ahaayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin maadaama aniga aan ahay nin wax bartay, waxaan dareemayey in Cabdiraxmaan uu yahay nin aqoon leh oon la mari karin. Afaarihiisa marka la soo gaarana anigu waa ka wareegsan jiray uu yidhi. Raaligelinna waa bixiyey isagoo sheegay inuu ka baxay CBB.
BBC warkaas ku dhegaysateena waana.
Warwarka Soola anugu waxaan u fahmay ilmahaan ku dalba jiray.
Horta anigu waxaan la yaabanahay CBB cayda ma loo soo qoraa?
War ana makasne CBB da maylka jeeda.
Aryaa cayayaanka baraha bulshadaa la yidhaah. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraana ula baxay muggay wareeriyeen.
Saaweelan maay.
War CBB ma taqaanaana? Xoogaga waddaniyiintaa la yidhaahdaa.
Now arrintaan garanayo way dhaaf.
War dhaqaalaha dawladda uga baxa CBB iyo kan ciidanka militariga ku baxa horta yaa badan?
Aryaa waa wada ciidan ama ciidanaa kala fiican.
War militarigu cadowgay difaacaane, qolada kale maxay qabtaan?
War mucaaradka qarandumiska ay dawladda dhaliisheeda sheegsheega miyaad rabtiin in laga aamuso?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur malaha inta xamatay kalamaanna waa ka mide. Siyaasiga haddii sanadda iyo saban la eedaayey, sirtii waa fashilantayo dadkan saamax leeyahay.
Warwar ma haysiine, geedda Soomaali la yidhaahdo nin walba waxa isaga uu rabo ayuu xaq iyo diin u yaqaannaa.
Lamba kutaabyay naam naam aan kasaala.
Waxaa la yidhi odayaashii Gurceel ka hadlay oo yidhi annagu nabad baan rabnaa, wadaadada ehlu sunnana dagaalka ay wadaan meel kale hala tageen. Culimmadii waxay ku xakumeen inay naagihii ka furan yihiin.
May markii hore yoo ka dareen amilaanta.
Waxay la tahay intooda badan inay u meheriyeen, ilaan meesha iyaga culimo ka ahaaye.
Haddii hanoo hor jeesadeen meherka jobbadalan waleyna.
Aryaadhaha Soomaali waxay naqatay hal nin gurani dheelmay dhanna uma fayaaba. Sababtoo ah Shabaab waxay dhahaan ciddii ka soo hor jeesata diinta islaamka u ka baxay, naftiisa iyo maalkiisa iyo xaaskiisuna waa xalaal. Wadaadadii suufiyada ahayna ciddii naga soo hor jeesata naagahaa ka furanay maraayaan. Dawladdaanya ciddii dhaliishana qaran dumis waayo shisheeye kalkaalahay dhahaan. Mugga ummadda Soomaaliyeed dhimataya intay ku nabadgelaysaa.
Warnimayahow cid kastoo talax tagtaaho xag jiray noqotaa.
War Soomaalida nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira.
Geed walba inti isgubaasa hoosisa taale leeri.
Waayahay, geed walba inta hoos taallaa hadday gubto maxaa soo hadhaya?
Waar Somaliland cid kastoo xukuumadda dhaliisha Xamar baa laga soo diray bay yidhaahdaan.
War Puntland cid kastoo tidhaahda Aranjan way qaldan tahay, nabad yar nolol baa ka dhex hadlaysay yidhaahdaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana mugow Soomaalida la yaaba wuxuu yidhi ow tahliil buugtaa in loo tuufoon la toosi raab inaan tuhma, tahliil baadan in loo tuufoon la toosi raab inaan tuhma.
Warwar ma haysiine, wafdigii Soomaaliya u tegey maxkamadda adduunka maanta si weynaa Muqdisho loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana midbagaara u qaabilay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo wafdiga hogaaminayana waxa uu yidhi Soomaaliya waa guulaysatay. Shaqadaanna waxaa soo bilaabay dowladdii kumeelgaarka aheeda Sheekh Shariif madaxda ka ahay, dowladdii ku xigtay Xasan Sheekh iyo midda maanta jirtaee madaxweyne Farmaajo.
Warwar ma haysiine, dalkaa nabad iyo degganaanshihii doorasho looma rabee, duul habaaranaa ka adeegta. Maantana saldhiggii magaalada Beledweyne qaraxaa ka dhacay. Haddahay dhimashada iyo dhaawaca tiro sugan lagama hayo. Taliyihii saldhiggu inuu ku dhaawacmay waa la sheegay. Duqii degmada Feerfeer inuu ku dhintay waa la sheegay. Qaraxana waxaa la yidhi miina meesha lagu sii diyaariyo uu ahaa.
Yaa saldhig ciidan saa qarax loogu sii diyaariya mahma waan ciidan joog.
War in ciidanku fatahaad iska ilaalinayay soo ma dhici karto.
Dadka lanka gordaana shaqadii oo qobadaayan dhibsheelata.
Waar tuuga kula taaltabtaada ma weydaa layidhi.
Alaa kulli haal ilmu dhooraso leeri.
War saldhiggii booliiskaee dadka amnigiisa laga sugi lahaa In la yidhaahdo waxbaa lagu sii diyaariyey qiil looma hayo, taxaddar baan jirin.
Warwar ma haysiine, waxaa Itoobiya ganacsi loo keenay cabitaan suni ku jirto, waxaana inuu sumaysan yahay isla qiray shirkado badan oo baaritaan ku sameeyey iyo warshaddii soo saartay oo Koonfur Afrika ku taalla. Cabitaanka magaciisa waa Seris Apple Juice, tufaaxuuna ka samaysan yahaa ku qoran. Waxaana xaqiiqa ah Soomaaliya hadduusan hadda aalin kan Itoobiya laga diidaayo in loo soo wareejinayo. Marka Soomaalida waxaan uga digaynaa cabitaanadan aan la aqoon inay iska hubiyaan.
War horta waxaa suuqa cabbitaan kala kaana yaalla ee aan la aqoonin meel soo samaysay iyo waxay yihiin toona oo dawlad soo baartay jirin, sunu inay ku jiri karto way iska caddahay.
Waar dadkii qarax baa lagu dhammeeyey, sunna miyaa loogu daraya?
Walaagibilka dabargoa walhanka dare.
War ummad cadowgeedu badan yahay haddana aan feejignayn waa loo baqaa.
War ganacsatadii Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Abitaankun li sheegahayo waraabena.
Now armiyaa la soo raafay?
War burcad Koonfur Afrikaan ah dhibaato ku haysa, hanti badanna waa laga gubay, qaar badanna waa laga dilay. Ayaguna hubkooday qaateenoo waxaa la yidhi difaacay galeen. Maantana waxaa la kulmay wasiirka booliiska ee Koonfur Afrika.
Marka wasiirka ayagoo qoryahoodii watay miyuu u qaabilay?
War ma haysaanee, Soomaali meel kastaba qori bay ku qaadataye. Xildhibaan Ingiriiska oo la dilay waxaa lagu eedeeyey nin Soomaaliya.
War kuwa Koonfur Afrika naftooda inay difaacaan waajib bay ku tahaye, ee ka xildhibaanka Ingiriiska ku dilay naga hubi ma lihine.
Horta xildhibaanada Ingiriisku bullet proof ma haystaan miya?
War kalamaanay, naqdagii dhowaan reerihii meesha ila yaallay, qoyskii aniga ii xigoon dariskalkaalayey, cirroolaha u weyn iyo xitaa dhoocillada hoose, walaa kurayga heesaan nacbaa inanta mooyaane, iyadana markaan guursadaa laygu soo diraye, markaasay xanaaq iyo jirxumo dhiinsha ii tahaye, weligeed bayay ila heshiin saacol baan nahay.